Mahad Salaad oo Al-Shabaab u ballan qaaday arrin halisa, Cali Dheere oo hadlay iyo xogo muhiim ah oo laga helay qaar ka mid a maxaabiistii ururka Al-Shabaab ee ku jirtay xabsiga dhexe oo laga shaqaaleysiiyey hay-adaha dowladda. Laba ayaa la geeyey madaxtooyada, mid ayaana laga dhigay agaasimo waaxeed. Wagalwareed iyo warbixin deg deg oo aanu ku eegi doono xogta muhiimka ee aanu ka helnay shaqaaleysiinta maxaabiistii Al-Shabaab ee xabsiga dhexe ku jiray iyo khatar ay wajahayaan mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee dalka. Sida ay caddaynayaan ilawareedyo dhinaca amniga ah, mid ka mid a agaasimo waaxeedyada loo magacaabay Villa Soomaaliya ee xilalka lagu wareejiyey isla maalinnimadii Talaadii ayaa sanado ka hor loo xiray ka mid ahaanshaha ururka Al-Shabaab, isaga oo kusoo dhaawacmay dagaalo horey u galay. Muddo ayuu ku xirnaa xarunta baarista ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, waxaana la sii daayey markii ay Villa Soomaaliya xilligaas cadaadis saareen mudanayaal baarlamaan 2016-kii ka hor doorashadii madaxweyne Farmaajo, oo la aaminsan yahay in sii deyntiisa ay cod doorasho madaxtinimo wehelisay. Sidaas oo kale wuxuu dhowaan qayb ka noqday in kooxda Al-Shabaab ay fasaxdo dhul ay diideen inuu dhisto mudane baarlamaan, kaasoo ay markaasi heleen ay la ahaayeen agaasime waaxiidka maanta la magacaabay, isaguna noqday qofka ogolaanshaha ka keenay kooxda ugu dambeyntii. Xogo muhiiba aanu ka helnay isbeddelka lagu sameeyey qaar ka mid a waaxyaha madaxtooyada Soomaaliya ayaa muujinaya in ay arrintani tahay khatar. Sidoo kale waxaa la sheegay in dhowr maxbuus oo Al-Shabaab ka tirsanaa oo ku xiran xabsiga dhexe lasii daayay, islamarkaana xilal lagu taxay, iyada oo ugu magac iyo mansab weynaa wasiirka wasaaradda diinta ninka loo magacaabay Mukhtaar Robow Cali Abumansuur. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa amray in meesha laga saaro qaab dhismeedka madaxtooyada ee ay salka u dhigtay kooxdii hore ee Farmaajo, waxaana isbeddel lagu sameeyey dhammaan waaxyaha madaxtooyada iyo shaqaalahaba. Kow, waxaa la baabi'iyey oo meesha laga saaray dhammaan jagooyinka agaasime ku-xigeenada. Waaxdii la baabi'iyey waaxdii dastuurka iyo federaalka ee Soomaaliya. Waaxda qorsheynta ayaa la hoosgeeyey waaxda kormeerka iyo dabagalka. Waaxdii arrimaha bulshada ayaa la bedelay, waxaa laga dhigay waaxda xiriirka dadweynaha. Qaabka shaqadeeda ayaana laga dhigay halka faafinaysa aragtida burburinta madaxtooyada. Dhammaan waaxyaha oo dhan ayaa la kala bedelay, iyada oo la geeyey dad cusub oo aan horey uga mid ahayn shaqaalaha rayidka. Qaar ka mid a xogaha ayaa muujinaya in mas-uuliyiinta ugu sarreeya dowladda federaalk Soomaaliya aysan hadda ku baraarugsanayn khatarta ay leedahay dadka laga dhigay agaasimeedyada ee horey uga soo mid noqday ururka Al-Shabaab, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la sheegay inuu ku qasbay arrintan, maadaama qaar ka mid a saaxiibadiis ay arrintan si weyn ugu qalqaalinayaan. Madaxweynaha ayaa la sheegay in hadda uusan lahayn go-aanka rasmiga ah ee wax looga bedelayo xaaladaha taagan iyo sida loo maareynayo howlgallada guud ee dalka ka socda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay hadda inuusan si toos ugu dheerin karin inuu qaado tallaabo la xiriirta maareynta xilalka la magacaabayo, maadaama Mahad Salaad uu si toos ugu lifaaqaynayo howsha madaxtooyada, islamarkaana uu amar siinayo dadka loo magacaabay inay madaxtooyada shaqaalaha ka shaqeynaya magacaawdaan. Sida aan xogta ku helnay warqadda magacaabista raggan sida weyn loogu toonsan yahay Al-Shabaabnimada, oo uu ka mid yahay ninka Al-Shabaabnimada u xirnaa xilligii dowladdii Farmaajo laakiin ay sii daysay kooxda Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa si weyn baraha bulshada u qabsatay howshiisa, iyadoo shacabka Soomaaliya ay ka digayaan in arrintan ay noqon doonto fadeexa dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan weligeed ka hari doonin oo daba taagnaan doonta. Shagaray xogaan qad falan guriga aragtidiina tan iyo kulanti dambe, nabadgeliyo.